Sidaa wada ognahay, Messengerku waa mid ka mid a barnaamijyada aan inta badan ku wada xiriirno ee taleefanadeena ku jira. Inta badanna shirkadda Meta ee iskale waxay ku samaysaa update ama horumarina isbedela ayay ku samaysaa. Waayahan barnaamijyada ama applicationska isbedelada ugu muhiimsan oo ay ka fikirayaan inay shirkadaha kusoo kordhiyaan waa in ay applicationadooda qayb ka mida ama inta badanba uu ka qayb qaato waxa loo yaqaano artificial intelligence ama AI. Meta hadda waxay isku dayeysaa in ay AI ama artificial intelligence kusoo darto barnaamijyadeeda applicationska ah ee telefonadan ku jira, gaar ahaan kuwa aan ku wada xiriirno. Dabcan Facebook waxoogaa hadeer mar hore ayaa lagu soo dardaray, waxoogaa waa uu adeegsadaa, laakiin Messengerka hadeer ayaa lagu soo bilaabay. Waxaan rabaa marka inaan ku tusiyo update yar oo artificial intelligence quseeya ama artificial intelligence loo adeegsaday oo hadeer lagu soo kordhiyay Messengerka. Inkastoo ay isbedel weyn oo muhiima uusan ahayn, haddana waxaan iska jeclaystay inaad ogaato oo bal un aad sida loo update gareeyey adigana aad update u ahaato. Ila soco, ila dhamays muuqaalkan si aad u aragto updatekan cusub ee lagu soo kordhiyey Messengerka. Si aan kuu tusiyo isbedelkan ama updatekan lagu soo kordhiyey ee Messengerka ee la adeegsanayo artificial intelligencega, waxa uu ku jiraa qaybta stickerska. Dabcan waxaa laga yaabaa stickerska ee Messengerka inteena badan inaan adeegsanin, laakiin haddii aad xiiseynayso inaad sticker abuurato oo adiga aad samayso, waad samayn kartaa. Dabcan artificial intelligencegu hadda waxa uu noo sameeyaa xogta qoraalka ah, sawirana waa uu abuuraa. Dabcan haddeer marka Messengerka waxay uga faa'iidaysteen in stickers qofka uu abuuro. Marka aad meesha qoraalka timaado, qof un saaxiibkaaga meesha fariimaha aad ku sheekaystaa soo gal, deetana waxaad doorataa ama aad gashaa qayb fariimaha. Marka aad gasho, suulka meesha ah dhinaciisa bidix calaamadda smile faceka ama wejiga dhool cadeynaya taabo. Kadibna waxaad taabataa midka saddexaad ama midka dhexe ee stickerska. Halkan marka waxaa ku jira stickers horey u diyaarsanaa oo ku jiri jirayaa jira, inta badan la adeegsan jiray hadda, laakiin buttonka kor waxaa lagu soo diray waxa loo yaqaano generate, oo ah adiga samayso, abuur. Marka generate haddii aad taabato, meel cusub ayuu kuu furayaa oo totally cusub. Deetana waxa uu ku leeyahay wax aad doonto qor. Marka aad qortid, sticker ayuu ku abuuraya marka oo wax aad qortay ah. Dabcan laakiin waa inay ahaadaan wax imaginationka qofka sawir keeni kara ama natiijo sawir ay ka imaan karaan. Tusaale ahaan, haddii aan qoro wax aanan sawir ka imaanaynin, natiijo ma helay. Haddii aan af Soomaali ku qoro, natiijo ma helay. Marka waa inaan English ku qoraa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay haddeer smiling Somali woman, gabar Soomaali oo dhool cadaynaysa. Dabcan wuu wareeganayaa. Sidaad u jeedo, wuxuu ii keenay gabdho wada xijaaban, maadaama gabdhaha Soomaalida wada xijaaban yihiin. Gabdha wuxuu ii keenay dhool cadaynaya oo sticker ah oo haddana xijaaban. Dabcan haddii natiijada marka uu kuu soo saaro, afar natiijo ayuu kuu keenaya ama afar sticker ayuu kuu abuurayaa. Haddii marka aad ku qanci weyso, waxaad samayn kartaa inaad taabato try again, mar kale isku day. Afartan aad ii keentay kuma qancin, mar kale isku day. Waa kaa, kuwo kale ayuu kuu keenaya. Markaa dabcan midda aad doonto ayaad markaa sii dooran kartaa. Haddii aan wax kale tijaabiyo, tusaale ahaan waxaan leeyahay running cat, bisad cararaysa oo stickera ii sameey. Okay, sidaad u jeedo, bisad cararaysa oo sticker ayuu afar xaba ii keenay. Midka aan doono ayaan ka qaadan karaa. Haddii marka buluug ka dhig oo kale aan rabo ama gaduud ka dhig ama casaan ka dhig, red oo kale ayaan ka hormarinayaa. Waxaan leeyahay red running cat, bisad cararaysa oo casaana ii sameey. Dabcan waa kaa, casaan ayuu ka dhigay. Midka aad doonto ayaad dooran kartaa. Qofka automatically markiiba horey ay uga dhacaysaa. Marka stickerka waxa uga duwan yahay stickeradii hore. Kuwii hore way diyaarsanaayeen, laakiin kuwan adiga ayaa generate garaysanaya. Imaginationkaaga iyo suurtagalnimada aad wax ku abuuran karto ama hal abuurkaaga adigoo isticmaalaya ayaad leedahay waxaas ii abuur. Qofka wada sheekaysigiina ayaad ka keeni kartaa. Tusaale ahaan, qofka aad ayuu kaaga qosliyey oo kale, waxaad dhihi kartaa Charlie Chaplin oo qoslaayo kale oo sticker ii sameey, waa uu ku sameynayaa. Marka Updatekan inta ayuu ku saabsan yahay. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysan karto ama aad ka faa'iidaysan doonto ama ugu yaraan aad ka warhayn doonto in isbedelada AI-ga lagu soo kordhiyey Messengerka qayb ka mid a, kuwo kalena dabcan inay soo socdaan waa rajeynaya. Ugu dambeyntii, gabagabadii muuqaalka, anigoo kaa mahad celinaa waqtiga qiimiga badan ku bixisay daawashada muuqaalkan, sideed u aragtaa in AI lagu soo kordhiyo stickerska Messengerka ee aan haddeer updatekiisa ku tusiyey? Fadlan faalladaada qaybta hoose ee faallooyinka nagula wadaag. Sidoo kale, haddii aadan ka mid ahayn asxaabta M252, maxaad ka qabtaa inaad nagu soo biirto? Boqolaal kun oo qof ayaa kusoo dhaweyn lahayd dabcan, oo aan aniga aan ugu horeeyo. Inta laga gaaray muuqaal xiba idankii, nagu soo biir oo nabadgeliyo.